Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijka Latest hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka maanta waxaan diradda aan ku saari doonaa, isla markaan aan ku dul istaagi doonaa qodobo dheer oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Qodobada aad bay u fara badnaan doonaan, isla markaan ninkii Laporta oo lagu dhegan yahay Antony, waxaa leeyahay odaygii fashilka Man United, isaguna waa suuq baa la dhigayaa. Xogo badan baan kusoo ururin doonaa, isla markaan aan ku dul istaagi doonaa weliba update-kii. Fadlan subscribe saaro, sii share gare. Dabcan shabakada markaasi ka shaqeysa editorka iyo sawirada iyo waxyaaba badan oo markaasi designka la xiriira ee Dima ayaa barnaamijkan taabagelinaysa. Soo dhawaada. Lille ee wadanka Faransiiska waxaa la tilmaamayaa in adiga kubadda cagta markaasi Dortmund wiilkeedii hore Thomas Meunier iyadoo la wareegeen heshiis xora ilaa 2026-ka. Waqtiyadii ugu dambeeyey aad bay markaasi u hadaleyn badnayd, aad bay buuq fara badan uga taagnaa, aad baa markaa wax badan looga hadlayay. Marka la ego Lille waxaan xasuustaa Thomas Meunier in bilaash ay ku qaadatay wiilka, laakiin ninkan waqti dhow wuxuu kamid ahaa musharaxiinta waaweyn. Real Madrid buu backup u noqonaya, Barcelona buu isagu toos ugu biiriya, waxyaaba badan baa la tilmaamayay. Marka ma sahla, laakiin wiilku hadda waa baxay. Juventus waxaa la tilmaamaya wiilkii Sule ahaa in go-aan ay ka gaareen, isla markaa nadiga kubadda cagta Roma la diiday oo Juventus Sule waa diiday baa leeyahay Roma inay siiso, laakiin waxay diyaar u tahay qaado Chiesa. Ani waxaan iibinayaa bay yihahdeen Chiesa, xidig kale diyaar ma, sababtoo Chiesa waa diiday heshiis. Naadiyada kalena waxay uga baqayaan dhaawac. Ma garanayo Liverpool waxay uga aamusan tahay, ma garanayo Man United waxay uga aamusan tahay, ma garanayo. Kooxo badan baa la xiriirinayay, laakiin ilaa hadda waa shib shib mid markaa tallaabo qaadaysa ma jirto. Iyaduna waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta Liverpool, warar kala duwan baa kasoo baxaya. Adrien Rabiot marka la eego, wariyaha lagu magacaabo Alfredo Pedullà, Talyaani ah, wuxuu leeyahay Liverpool ayaa daneyneysa wiilkan, maadaama bilaash u yahayna qoyskiisa ay xiriir la sameeyeen. Inagoo taas sugayna, haddana Fabrizio baa xala soo hadla, u leeyahay Liverpool heshiiskan weli kama shaqeynayso. Marka lama garan karayo cidda saxan. Inta badan Fabrizio waa keenaa warka, lakiin markaad aragtid heshiisyada mar walba daaha gadaashiisa waxyaaba badan baa ka dhici kara. Marka weli ilaa hadda Liverpool ma cadda Adrien Rabiot miyay qaadan doontaa mise waktigaas, iyaduna weli miiska hadalka waa furan yahay. Wax badan baa laga yaaba maalmaha soo aada in laga wada hadlo, isla markaana ay dhacaanba markaasi. Marka iyaduna waan sugi doonaa oo hadda lagama hor dhacayo. Haddii aan u gudubno nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United, Manchester United waxaa miiska u saaran nin la yidhaahdo Antony inay amaah markaa ku diraan. Warbaahinada qaarkood waxay leeyihiin naadi diyaar u ah mushaaraadkiisa inay bixiso 70,000 ayay rabaan inay ku diraan, laakiin ani ma qaba inaad markaasi ku dirtaan, sababtoo ah Sancho waa iska dhaawacle, ha idiin joogo. Laba striker baad haysataan hadda, Ivan Toney baad raadinaysaan. Waxaa suurtagala in laba garab oo midig aada haysataan, Greenwood waad iibiseen, laakiin Antony iyo waxaa idiin jooga Jadon Sancho. Laakiin haddaad soo qaadanaysaan xidig dhinaca midigta ka ciyaaray, bidixda ka ciyaaraya, wax fiican. Hadda waxaan maqlayay Dani Olmo as oo kale, waxaa leedahay Dani Olmo dhab bay ka tahay Manchester United. Ilaa hadda ma jiro wax dalab ay qaadeen oo isku day samey. Hadda waxay si toos uga shaqeynaya heshiiska Ugarte, kaasoo aan ka hadli doono, laakiin Dani Olmo isaguna waa musharax oo Man United isagu inuu ku biiro. Markaasi sheekada yaab kale ee isla Man United khuseysa ee L'Equipe waddanka Faransiiska ay qortay, isla markaana ka hadlaysa, wuxuu ahaa PSG inay dooneyso 70 milyan Ugarte. 70 milyan waxaan caqli ahayn, 50 milyan ka badan ma mudna, yani waqtiga markaa fiiris, sababtoo ah iyagu hadda 120 milyan baa laga yaabaa inay ka bixiyaan. 120 milyan ayaa laga yaabaa inay ka bixiyaan markaas. Markaad eegtid 120 milyan ma sahlana marka la eego. Markaad fiirisid wiilkaas de 120 milyan João Neves waa u qalmaa, like Markaad baba dhigtid João Neves 120 milyan waa wax macquula ina João Neves ka bixiso, quality gu leeyahy, lakin 70 milyan, 50 milyan waa ku darsata João Neves kusoo qaadat. Marka ma garanayo, lakin isku daygu weli waa mid furan oo miiska waa hadalka iyo weliba markaasi waxyaaba badan oo maalmihii ugu dambeey aada looga hadlayay ayaana ay quseysaa. Marka waan arki doonaa, warar badan oo dunida kubadda cagta quseeya ayaa jira oo ku aadan arrintan, laakiin waan arki doonaa sheekada ku saabsan Man United. Marka Olmo iyo Ugarte iyo rag kale bay ka shaqeynaysaa, lakiin waqtigii waan u dayin doonaa. L'Equipe waxay leedahay PSG waxay doon marka waxay leedahay Alberto Pereira wuxuu leeyahay Lunin wuxuu aadi doonaa Chelsea, nadigan aad bay u daneyneysaa oy rabtaa inay qaadato Lunin, sheekadiisa inay markaa meel u tuurtay bay dooneysaa. Marka waan arki doonaa oo buuq fara badan baa ka taagan ninkan iyo weliba halka uu isagu aadayo iyo wararka hadda laga qorayo. Bellingham waxaa leeyahay Chelsea, Lunin oo kale hadda isagu horba inuu baxo, Chelsea baa laga yaaba inuu aado. Marka idaacadda Onda Cero Spain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa markaasi Lunin inuu rabo inuu baxo, uu leeyahay ani maxaan ula sii joogaa, waxaan rabaa inaan baxo. Marka geesta kale Bellingham weli markaas wuxuu ku qalqaalinaya Arnold inuu yimaado Real Madrid, uu leeyahay walaalow soo bax, halkanimo wax badan baad ka heli doontaa, waad arki doontaa. Marka Liverpool waxay rabtaa in heshiiska ugu darto, haddii uu diido Liverpool miiska bay diyaar u tahay inay dhegeysto dalabaad ka imanaya, albaabada baa loo furaya, waa baxaya. Liverpool sidoo Real Madrid sidoo kale Saliba ayaa la xiriirinaya oo Real oo Arsenal ka tirsan. Wax bilowday ma jiraan, laakiin waa wada hadal open, waa iska furaya mar walba. Marka San Antonio Sport ka tirsan wuxuu leeyahay nin la yidhaahdo Laporta been dambe cidna kama aqbalayso, Nico Williams uma soo wado. Wuxuu leeyahay ninkan waa beenlow, waa kadaab buu yidhi, nin aada u been badan. 2003dii buu isaga kooxda yimid buu yidhi, wuxuu yidhi Beckham baa idin keenaya, akhirkii Real Madrid buu Beckham ku biiray buu yidhi. War fiiri, 2020ka wuxuu yidhi Messi baan cusboonaysiina. Markii uu soo laabtay Messi waa baxay, PSG buu aaday. Maalmo yar ka hor isagoo xamaasadaysan buu yidhi Barcelona way awoodaa Nico inaan keeno, ma hayna ixtiraam buu yidhi, ixtiraamaya Athletic Bilbao. Wuxuu yidhi waa wax hami iyo xamaasad jamaahiirta ah, haddaysan dhicin heshiiskaas dharbaaxo kale bay noqonaysaa, weliba rajabel buu leeyahy. War wuxuu yidhi mowqifkan oo kale iyo mas-uuliyad daradan maalin walba markaasi ballan beena hasoo la soo taagnaani buu yidhi. Marka madaxweynaha mar walba wuxuu iska dhigayaa buu yidhi mid yaab badan oo rajabeel laga qabo. Marka wuxuu leeyahy kan haddii heshiiskani ku dhici waayo mid ka mid a dharbaaxooyinka ugu weyn baa ku dhici kara buu yidhi. Saas buu qabaa odaga marka San Antonio. Adigu maxay kula tahay? Sii share garaysaa midna wadaag.